Midda kale waxa weeye, waxaan kugu hambaliyeynayaa, waxaan xusuustaa xilligaan hawshaa bilowday oo dagaaladaa bilowdeen, dad yar unbaa, qof iyo laba la heli jira. Hadda dadkii way baraarugeen.
Uma baraarugeen, socod barashadii dooda.
Haddaad social mediaha geshid, waxaad moodaa filigaagii la qaatay, dadkii waxay ka hadlayaan wixii dhabta ahaa. Wallahi nacam, waxaan ogaaday ummaddu haddii la wacyigeliyo, wanaag loo sheego, in badan baa waddada wanaagsan ku hanuunaysa.
Sax, maasha Allah, abti.
Marka horta waaqicigaaga iyo hadalkaaga dad badan oo sheergaray, ummad badan meel walba wax ku arkay. Nacam, dad badan oo isbedelaan arkay oo waxay leeyihin, war waxa kale macquul ma colaad iyo fidnimo, war maxaan ku dhimananaa? Weliba reerka Habar Jecla ah badnaa dhalinyaradii dhawaali jiray. Xillina dee keligaa baa waxa lagu malaya, adiga qof kaloo baa loo malaya waala yihiin, dadka kaloo dhan way ka waala. Adigu baan warsan.
Sax, maasha Allah, abti.
Taas abtiyo horta waa kugu mahadnaqaya, Ilaahay subxaanahu watacaala ajra kaa siiyo.
Jise ka laabta gadigeen ilaa aaladda waynu ku wada jira, waa ka wada shaqaynaynay.
Ya.
Aaladda waynu ku wada jiray, nabadaynu ka wada shaqaynaynay.
Maya, wallahi, wallahi abtiyo, dee qofka bini'aadamka markuu ku dhiirado dadkiisa, markuu naarta ka qabto oo xumaanta ka qabto oo runta u sheegaa, waa wax cajiib ah. Dadkaaga markaa u sheegto runta, war waa qaldan tahay, guriga waa ku socotaa, waa wax moogtahay, waa wax diiniyan, waa wax cajiiba, meeqaam sara wey. Midda kale abtiyo, waxaan idhi mataqaanaa, waxaan la yaabay aaladan maanta la haysta haddaysan jirin, dadku si ahaan lahayn ba dadku waa la baabin lahaa.
Baaba bay ahaan lahayn, abti. Soonigii yidhi Siyaad Barreena ma burbureen iyo dowladdii Soomaaliya?
Wallahi.
Marya alool ma dhaceen? Waynala soo gaabiyeena, marya alool ma dhaceen?
Suldaadubadoo Maraykan jooga baan baa Ceergaabo lagala soo hadlaya, wax lagu leeyahay lagu dhegaysanaya. Dadkii fiir, waagi hore dadka markii la haligi jiray oo masiibada
Dhegtaa wax loogu saari jiray, dhegta, dhegta.
Fiir, raadiyo dhegta wax loo saari jiray.
Waa run.
Marka waxaa ii muuqata hadda gruubka kaloo maarata maryaaloolka ah, 90-kii waxay sameeyeen in adduunka isbedelay, xataa dadkii koonfur jooga, hogaamiye kooxeedkii iyo 90-gii iyo 90 waxaa maaragtay hawiyii hogaamiye kooxeed lahaan jiray, maanta way ka gudbeen waxa.
Waa run.
Hogaamiye kooxeed noqon kara ma jiro.
Waa run.
Nacam, nimankaan Muuse iyo Kaahin iyo waxa ku jira Saleebaan iyo waxa ku jira, dee wixii 90-kiiba wadaa, dee wixii laga bedel
Sax sax.
Caqligooda marka wuxuu yahay caqli fuuntaa, because war waxa kale filinka la daaway xilli dadkaan soo media ma jirin, dadku saa wacyi uma qabin. War wixii ciyaarta wixii ku dagay saddex nin baa tiri, afartii nine. Ma garanaya. Marka waxaan Ilaahay baa horta teknolojiyadan iyo aaladatan Ilaahay baa ina siiyey oo maanta dadka dhibaat wax badan bay badbaadiyeen. Wallahi wax badan bay badbaadiyeen. Waxay badbaadiyeen ummad dhan baa rog bileed, because laakiin dad saalixiina, culimo, dad wax, war waxaan waa qalad, dadku way dhegaysanayaan. Marka abti, aad baan kugu mahadnaqaya, intaasun baa kuu sheegi lahaa.
Jasaakallah khayr, abti.
Dadku isbedel baa ii muuqda, abti.
Maasha Allah, may waa imanaya, waa imanaya, ma dhadhowa.
Aad iyo aad.
Aad baan kuu salaamaya, abti.
Xaqiiqda Xasan Sheikh baan waxaan ka hayaa, madaxweyne Xasan Sheikh baan waxaan ka hayaa hal kelmada. Wuxuu yidhi, war waa la heshiin doonaaye, iyaynu qabuuro ku dul heshiin. Dadku intuu nool inuu heshiiyaan kolle waa la heshiinaya.
Waa walle, waa runtaa. Dee xaguu eeg abti, Ilaahay baan kugu dhaariyay, xaggaan qabanaya, xaguuse qabanaya? Halkaasaa Ilaahay ku abuuray ilaa ka awow, ka awow halkaasa. Maalin dhawata waxaan abtiyo u saaray Caynaba kawdhe, oday 90, dhowr iyo 90 jir oo Habar Jeclo ka sheekaynaya Caynaba. Wuxuu yidhi magaca Caynabuu soo qaatay, wuxuu yidhi nin Dhulbahanta oo gurmada oo faras Caynaba wata, halka ceelku yahay soomaad arag, ayuu la go'ay. Faras Caynabuu watay hadda awow. Dabeete way la go'day ninkiiyo faraskii baa laga soo saaray, halkaasaa ceelka laga helay. Dabeete waxaa la yahaa Caynab, Dhulbahantaana lahaa.
Kawar.
Ka war, waa nin Habar Jeclaa.
Abti, albaa kuu sheegaya. Dadkaasi maantayto way dhinteen, sooma? Intaan maanta noola in dambe haddii Alla sii noolaada ka dambaynaysa, sooma?
Hahe.
War 60-ka sano la nool yaa nolol loo baahaya.
Waa run.
Aakhira adduun bay la seega maaha. Qofka cimrigiisa waa 63 sano.
Waa run.
Ugu bato.
Waa run.
Nacam, ummadda Nabi Maxamed.
Waa run.
War intaa in nabadgelyo nolol lagu aakhirana camal fiican la siiso, adduunka nabad lagu noolaado, xoola la daaqsado.
Sax.
Un weeye noloshu.
Sax.
Laakiin halis halligo, halis halligo, halis laayo.
Sax.
Dadka caqligaa fiira. Midda kale, haddii maanta Habar Jeclo Dhulbahanta 100,000 iska dilaan, marka ugu dambaysa waxaa leeyahay, war Suldaan Dulbado, waan heshiino. Ma qaburaa ku heshiinaa marka dadka dhammaynaya?
Wallahi waa runtaa, ma qaburaa ku heshiina? Wallahi waa hadal cad.
Hadday nool yihiin wiilashaa nool yihiin.
Hadday nool yihiin aanu talino.
Baa Muuse dilay, 3000 baa Muuse dilay.
Alla calaamo kaa'ifiyo googo.
9,000 yaa lagu daray.
Aad
Kaa iyo Muuse 3000 bay dileen, qabuuraha dhigeen.
Waa run wallahi.
Waraabuhu cunay, waraabaha cunay ka war.
Aad baad abti u mahadsan tahay, aad.
Aad baan kuu salaamaya.
Okay, abti, okay. Soo abtigaan soo qabteen.
Suldaan, waa ku salaama.
Aad baan kuu salaamaya, aad.
Soo ma fiicnid?
Haa.
Horta Ilaahay mahadiis weeye dadkeenu inay muxuu ahaaye hadda ay xoogaa. Waxaan maqli jiray, waxaan maqlayay prime ministerkii Soomaaliya ee beri dhexdaas le gacanba mar bayna soo noolaanaysaa.
Waay waay.
Marka alxamdulilah, horta haddii gacaniba marayna soo noolaanayso.
Waay.
Iminkana waxaad moodaa dadkii inay fahmeen muxuu ahaaye Abulahab iyo sheekadiisii.
Nacam nacam.
Ta labaad, midda mararka qaarkood aan la yaabo, dhibaanu aad saaxiibo u nahay oo weliba nin abwaana ayaanu aad u sheekaysano oo weliba nin caanahoo oo nin la Koofiye la yidhaahdo baanu maalin sheekaysano. Markaasaan labadayadoo meel kafe ku cabayno, markaasaan war Koofiyo.
Haa.
Hadda waxa meesha ku dhimanaya waa labadeenan hadda toor isla dhacna.
Nacam.
Markaasuu intuu qosol la dhacay buu wuxuu yidhi, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dadku intay habeen seexdaan
Haa.
inay subaxdii soo kacaan nina isagoo qabiilka yahay aanu garanay.
Sax wallahi, maasha Allah, wallahi waa runtii.
Ma sababta hadde waxa weeye nimaad walaala tihiin oo shaah wada cabaysaan oo bariis wada cunaysaan oo dadka aad isku xigtaan ayaa waxaa la isaga kiindhigay cadow. Maalin wato waxaan daawanayey, taan la yaabay, waxaan daawanayey ninka weyna weriyaha ah ee reer Hargeysa ee la yidhaahdo Ilig
Haa.
oo intuu cagaf dhinaca qabsaday beer galbeedka iska beeranayo oo cagaftiisaasu beertiisaasu iska wataa. Markaasaan maskaxdayda waxaa kusoo dhacday, waxaan ku wiilka kan iyo wiilka maanta muxuu ahaaye ku dhimanaya baa ku yidhi jiidda.
Haa.
De Ilaahay u siman, laakiin waxa weeye Ilaahay u siman, laakiin waxa weeye dee caqliga isdheer yihiin.
Caqliga isdheer, midna waa khaayin oo kanuu dilaya.
Ha ha.
Midna dee waa daciifkaa bilaa caqliga ahee gurigiisa gaas iyo kabriidka inta Hargeysa looga soo dhiiba laleeyay gurigaaga iyo deriskaaga gub.
Absolutely, absolutely.
Waxaanu Habar Jecla isku haysanaana waa tahay iyo anigu.
Abti, waxaan leeyahay Ilaahay dadkeena xaqa ha tuso.
Amiin.
Colaada tanna Ilaahay hayna ka dhameeyo.
Sax.
Waad aragtay horta labada reere weliba Dhulbaantiya Habar Jeclo. War ninku markuu maanta qurbo tago, xitaa meel tago, marka u horeysa uu kaa hor yimaado, waxaa laga yaabaa ninka Habar Jeclo inuu ku yidhaa, weli Habar Jeclo meesha ma jooga, maya, nin Dhulbahantaa ay raadiya, Dhulbahantana sidoo kale.
Dee waa tul aniga idin kula hadlaya. Been wallaahi kuu sheegi maayo. Ninka ugu horeeya magaalo haddaan taga aanan garanayn. Haddii Dhulbahanta joogo markaasaan raacaya, haddaan Dhulbahanta waayo, nin Garxajisoo Habar Yoonisaan doondoonaya. Markaan waayo, Arab baan raadiyaa. Habar Jecladu ka afraad iyo ka shanaad bay aniga ii gashaa.
Waa gartay.
Waayo dee manaafacaad kuma qabo Habar Jeclo. Arab iyo Ayuub iyo kuwaasaan raacaa, waayo qaadhaanay ku weydiiyaan mooyaane wax laale waxaan isunahay nimankan ma jirto. Qoladu dee qoladu.
Qoladu haa.
Laakiinse ninka Garxajis iyo ninka Dhulbaat markiiba ku hagar baxaya, sooriyay ku siinayaan, wixii aad doonaysay kula doonayaan, Habar Jecladay kuu soo turbaanaynayaan oo nin baa halkan jooga caynkan iyo caynkan. Laakiinse adigu Habar Jeclahaan haddaad ku tagto, juuq iyo jaaq kuu odhan maayaan, intay qol kugu xidhaan ba iskaga kaa tegaya.
Sulda sheekadada qofka badan baa kaaga dhacaya.
Haa.
1987-dii baan Soomaaliya ayaa damca inaan ka baxo.
Waaye.
Balse burbugaa soo qaata, Xaar baa ka soo dhoofa, Berberaan imi.
Waaye.
Berbere markaan imi, markaa dee baasboorkaan sita, baasboor aan leeyahay maaha, waa baasboor ninka leeyahay oo markaa dee qabajax baan rabaa inaan ku marsiiyo.
Waaye.
Nin markaa haystay migrationkan oo galabtii hore u tagno, waxaan ku yidhi, war nin baa wuxuu ku yidhi reer Berbere ahaa, waryaa inanka kan dee waa tan maanta dhowto raggi lacagta badan kaa siiyey, inanka kano ha ku dhaafee dee berito ha qabsanina wixiisan haddaan runta kaaga sheegayna, wixiisan wax saxa maaha, laakiin dee haygu dhaafo.
Waaye.
Waayahay buu yidhi, wuxuu yidhi iska tago oo beri airportkaa tago. Subaxdii baan airportkii tegey. Markaan airportkii tegey ayaa isagii meeshii ma imanay, laba dhalinyaro meesha joogay buu igu soo ballamiyey. Wuxuu yidhi waa inan yare baasaboorka hoostiga gelisan iska sii daaya.
Sax.
Markaan meeshii ma baasaboorkii meel halka laga girto, waxaan baasaboorkii waxay war wax mugu sheegnaa yaana ku xidhna bax baa leeyahay.
Waaye.
Halkaa markay maraysay waan cadhoodayo ayaan muxuu ahaaye waxaan ilaahay waxaan ii baryay, ilaahay waxaan ii baryay asana mid qasabtay baan ku.
Sax.
Markaasi dhinacyada fiiriyo, marka nin sarkaal oo meel taagan baa ii yimi oo markaas igu wari ahay. Kaalay buu igu yiri oo u arkayna nin yar ahayo gooni buu iila baxay.
Sax.
Wuxuu igu yiri waryaa ma dhulbaanta tahay buu igu yiri.
Haye.
Markaasaan anna warka cadhiso, markaasaan naga dhulbaanta maxaa kaa galay baa.
Sax.
Markaasuu adeerkaa anaa ku garanaya, nin habar jeclaa baa ka wadi. Ilaahayna adeerka kaa yeersiiyey, waa doqomo way kaa daba imanayaan kuwan askarta meesha joogaaye. Askari meel jooga khayr ma lehe. Inta goorgoorta tagsiga raaco qor ka dhaxay igu yiri airport.
Sax.
Waan iskaga cararayo, waan iskaga cararayo ilaa iyo maalintii dee bahashu ay ka dhacaysay. Horta anu bahashaasaan aaminsanaa, laakiin bahashii waxaan ahay sanadka waxaan ahay dee maalinta iyada ku kacday, wixii ay diiday maalinta ku kacday baa dhacay.
Wallahi raggeedii abti.
Marka waxa weeye hadda odayaasha tan meesha jooga, odayaasha meesha jooga oo wiilashoodii santaradu barareen, war adeer wiilasha yarada caatada ee hawdka jooga ee muxuu ahaaye xoolahooda iska raacanaya, ilaahay ha ka qabto. Marka dadkeenana sida adigoo kale waa fiican yihiin, dad caqli qaba oo muxuu ahaaye maskaxdu ay kusoo degto oo in muxuu ahaaye laga helo. Adhow shalay wax dorar wax dhegeysanayay ninkii Shabeelo muxuu ahaaye hadlayo oo markaasaan waxaan la joogay qolan la joogay muxuu ahaaye haba jecel, markaasaan war ka warrama arrinta, markaasaan war waa nin waalan.
Bale aniga iyo wixii ay yidhaahdaa shahaataba waa nin waalan, iyagaa waalan. Bal nin cawaan oo qaawanaad qabanaysaad maryaa u xidhayso, adigii ku haysta inaad cawaan tahay ka war. Markaa public baa lasoo dhigayaa dee ka qawaalan. Aalad baa laga wada hadlayaa, aalad.
Waxaynu rajeynaa dadkeena ilaahay caqliga
Mid abtiyo mid reeryoonisa oo magaalada nala degan, wallaahi oo bilaahi soo kumaan dhaaran, haddii la yidhaa $10 oo qaadhaana Habar Jeclo keena, wuu baxsadaa. Ayaa imika Burcaya xaggaas u joogaayo, ugaaskan Mahiigaan ayuu la soo hadla, isma yaqaaneen hadda. Wuxuu yidhi ninkaas annagaa wada degan, warqad baanu qoray. Bal hadda dhigay haddaba ninkaa dambiinka ka ahay ee handikaabka, warqad baanu qoray, Habar Jeclaanu ka saarray. Ma waxaad doonaysaa adna Habar Jecla inaanu kaa saarro? Ninkaas kaga bax iyo badihiisa iyo ilaacadiisa ka hadasho. Ugaas Mahiigaana waa nin daacada oo nadiifa oo calooshiisu furan tahay oo aan wax alaale wuxuu qaban karaa jirin. Marka waxaa la yidhahdaa ina hebel Salebaan Hebel Qodax, naanaystiisana Buuri baa la yidhahdaa. 1984 Shiikh isuul boorin isagoo ku jiro nin Ciise Muuse ku dili, saasoo Carabaa ku soo gala. Maalin dhexdaasa 6 bilood ka hor, lix may wallahi waa sanad waa gaadhaysaa, inan yar oo Aadan Madoobaa oo magafa gubayo yaa videogii nala soo dhiga. Inanay walaaliyihiin baa meesha joogtaa. Nin habara walaanu yeedha oo fiican oo Soomaalida isku wanaagsan ee iskuulka Faransiis ku haystaa oo baladaa magac le inaad ernoo kacbaan ku wuri. Halkana waxaan maray dee meheradaha.